Habeenkii intaanan seexin sagootin baan u sameeyey. Casho waxaan u sameeyey aan inaba caadi ahayn. Guriga waxaan ka dhigay guri kale. Anigu waxaan iska dhigay inantii jaarka ka soo wareegtay. Wax kasta waxaan ka dhigay habeenkii wax cusub.
Adkaatay.
Markaasaan cashada afka ugu guray. Waxaan rabaa xusuustii u dambeysay sagootinta bye bye. Markuu imanayay keeg welcome baan u sameeyey.
Caawa Faadimo bye bye soo qora. Faadimo again and again way dhaaftay. Waa Faadimo bye bye. Yaa habeen kasta wax cusub.
Ha, markuu imaanayay welcome baan u sameeyey, keeg welcome baan ugu sii diyaaray miiska, laakiin iminka bye bye baan u sameeyey.
Faadimo bye bye.
Casho waxaan u sameeyey gurigu guri kale.
Haya.
Inantan cashada samaysa waa inan jaarka ka soo wareegtay, maba aha tuu yaqaanay.
Haya.
Adoonkaa oo kala kacsan, markaasuu u yaaban yahay.
Mm.
Isagu waxaan surprise ba surprise wuxuu is leeyahay waa doqon, waxba ma oga.
Haya.
Lambarkii naagtana waa sii qortay.
Haya.
Habeenkii bye bye, bye bye baby, bye bye xaaji, bye bye daa badneedoo fiid buu seexday.
Haya.
Deetana aroortii markuu baryay xilligii ay nimanku ay imaanayeen in yar ka hor baan kiciyey. Waxaan ku iri soo maydho, dharka soo xidho, soo labiso, waan tegaynaa xafiis, halkaasaan tegaynaa.
Mm.
Waxaan surprise kaaga dhigi doono ayaan rabaa inaan ku soo tuso.
Mm. Haya.
Uu soo maydhay, dharkii baan u geliyey, anaa dharka u xidhaya, dharkaan u geliyey, garhka waan u feedhay, timaha waan u feedhay, kareem yar baan u mariyey, cadar baan ku buufiyey. Kii halkan fadhiyo sariirta saa ugu fadhiyo u sheekeynaya, jeliska la soo garaacay, ii fadhi baan ku uri, inan baan sugayay. Jeliskii baan ka furay, waa booliskii. Haay haay, waan soo qaaday, shandadiisii baan ag dhigay, qolkuu ku jira soo kaxeeyaan ku uri.
Haya.
Way u yimaadeen.
Mm.
Soo bax baa lagu yiri. Waa maxay boolisku? Soo raac baan ku uri booliska, waxaad u tegaysaa gabadhaadii hiblaayo, gabadhii sanbacad ahayd ee doqonta ahayd eed ku dangaadhaysa, sanbacnimadii way ka baxday.
Haya.
Waxaa laguu celinayaa xaaskaagii iyo ilmahaagii, iyagaad u tegaysaa. Bye bye.
Naxdin weynaa. Bye bye.
Ah,
Haya.
markaasuu maxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Dabadi dilaysaa baan ku uri, kaale gidaarka madaxa iigu sii dhufo, orod raac.
Mm. Mm.
Sidii bay u kaxeeyeen isaga, maxaa kugu dhacayna, maxaa kugu dhacay le, boorsadiisiina mid baa u sii qaaday oo sidii baa gaadhigii lagu geliyay.
Mm.
Waa lay sheegay xilliguu baxayo habeenkaas markaa uu seexanayay, aroornimadii hore u raacayay. Waa la iisoo sheegay xilligaas diyaaraddu baxaysa, xilligaas halkaa ku qoran tahay. Wixiiba dhagdhag tii baan markiiba la hadlay. Waxaan ku uri heblaayo, fiican tahay, soma wanaagsanin.
Mm.
Een, ka waran maanta haddii warqadaadii laguu soo diro adigoo halkaa jooga oo filanayay intaad naag ninkeedii intaad qaaday ood weliba ku soo ay soo kaxaysatay, aad adiguna ku soo dhooftoo timaado wadanka, haddaad filanaysa, ka waran maanta haddii bedelkeeda warqadii laguu soo diro?
Mm.
Sanaa maxaad ka hadlaysaa? Markay qeeqaysan kuri waxba ha qaylin, isdeji, ninkaagu ku qabayaa, cidina kaa furi mayso, xaasjadiisaad ahaan doontaa, ilmahaaga aabihiis buu ku ahaan doonaa, laakiin berri waqtigaa airportka ugu sii diyaar garow.
Mhm.
Airportka waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Berri waqtiga adigu airportka ugu sii diyaar garow. Taleefankii baan ku dhigay.
Haya.
Wuu ka degay airportkii buu ka degay. Airportkii markuu ka degay iyadii israaceen baan la hadlay isagii.
Mm.
Saan ku uri salaamu calaykum xaaji, ma fiican tahay? Markaasuu yiri ilaahay ma taqaanid, ummadiisa ma taqaanid, qof muslina ma tihid, way ii kaxaynaysay, guri baan deganaa, beyd baan deganaa, baraan haystay, waad isoo kaxaysay, halkaasaad ii keentay, saasaad igu samaysay. Markaasaan ku uri adigu saad igu samaysay, adigu seed igu samaysay, imise jeer ayaan kuu dulqaatay, madaxa hoos u dhigay oo madaxa hoos u dhigay oo madaxa hoos u dhigay.
Mm. Haya. Haya.
Maanta waa maalinteedii,
Mhm.
kaaga hoos u oolaya, warqadeedana ii soo dir.
Haya.
Kuma siinayo warqad buu igu yiri.
Haya.
Kaale warqadda iga qaad, waay hee hayso. Taleefankii baan sidii ku kala tagnay. Shaqadaydii baan ku laabtay. Shaqadii haddaan xoogaa joogo, aan xoogaa yar shaqadii ka shaqaynayo.
Raga uu meydka inoo jiida dee, aawe raggii hablihii meydka, laakiin habluhu sidankii inanta gubay mar hore.
Haye.
Intaan ka lahaa ha gubina inanta.
Mm,
Een, shaqadii markaan ku noqdan xoogaa shaqadii joogo ayaan xanuunsaday.
mm.
First babygii ayaan caloosha baybaydii igu sii raagtay. Deetana dhakhtar baan tegey. Uur baad leedahay baa laygu yiri, weliba laba mataana ah.
Yaa.
Baybaydii baa igu sii raagtay.
Adkaate, laba mataanaa weliba.
Haa, weliba laba mataana ah.
Haye. Haye.
Alxamdulilah, caruurteydii xaaladii marxaladda margalay umaan sheegin uur baan kugu yeeshay, kumaan odhan, lamaan hadlin, waan umulay.
Mm, haye.
Caruurteydii markaan umulay oo aan dhalay ayaa waxa dhacday, kadib baan la hadlay. Markaasaan ku uri warqadeydii may soo siisay? Warqad kuma soo siinayo, inkaar baad qabtaa, naagtii waanu kala tagnay, nolosheedii oo dhan baad burburisay, darbi jiifaad iga dhigtay, waxba ma haysto, xitaa waxaan mustaqbal ku samaysta ma haysto, halkan uu habaar la fadhiya.
Mm,
Naagtii miyaad furtay? Markaasuu naagta maxay ku noolaanaysaa? Soo waxay ku noolaata ma rabto. Gaadhigayga yareed adigaa iga bahalkiyey, gurigii yaraa waa adigu yiri soo iibi, kiro waxaan iskaga bixiyaan waaye. Ilaahay kama cabsanaysa, halkan uu ka qaylinay.
mm.
Oo ninkaygii.
Adkaata yey. Faadma kunley. Faadma kunley. Kunley. Farxiyo xagee iga qabatay caawa? Haye. Lagugu dhufay.
Een, kunkii markaan u diraan kuu dhegeyso, $1,000 baan xawaalada kuu soo dhigay, ka soo qaado, waa kow.
Mm,
Qodobka labaad, hebel iyo heblaayaan kuu dhalay, labada caruurana adigaa dhalay, la soco.
mm,
Alla caruurtayda maxaad iiga qarisay? Maxaad uur inaad leedahay iigu sheegi weyday? Maxaad sidan u sameyn weyday? Maxaad kan u seeri weyday? Halkan uu ka soo qayliyo lacagtiisii buu soo qaatayo.
mm.
Een, ku noqon doonaa mise kuma noqon doona? Idinku soo qora.
Ma ku noqon doontaa mise kuma noqon doonto? Ma ku noqon doontaa mise kuma noqon doonto?
Hadduun bay adkaanaysaa.
Soo qora. Way adkaanaysaa sheekada. Waa wareey. Yaa, way ku noqon doontaa mise kuma noqon doonto? Way ku noqonaysaa gabadhani, waa sanbacad, waa oohinta. Waa qosolkan u jeedaa. Kuma noqonayso, waa fariid, waa oohinta. Haye. Adkaatay. Wallaahi way ku noqonaysaa bay idhahdeen. Aaminaad ma laha Faadimo. Waa wareey. 200, 300 bay ku sii socdaan. Kogow. Toos bay u adkaatay. Toos. Qaramada Midoobay baan ka adeeganaynaa. Qaramada Midoobay. Ya.
Deetana waxaa dhacday.
Hadduu bay adkaatay. Hadda ayunba sheekada macaanaatayba. Waa wareey. Mm, mm, mm. Ku soco Faadimo. Warkaysii.
Way ku noqonaysaa bay dhehe. Waa iyo diyaar garooba.
Afar boqol oo qof baa dhahay way noqonaysaa. Waa wareey. Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso aan ninkii kunkii doolar u diray igu yiri naagtii waan furay, halkanaan joogaa, waan baay, waan balanbalay, waan dayacmay, naxariis ayaa ii gashay. Iminka inuu ninkaygii yahay uu ka soo dhawaaday wuxuu noqday caruurtayda.
Carruurtaada aabahood waayo dee, waa saxsantay walaal macaan.
Haa, haa.
Carruurta aabahood. Naxariis baa ku gashay markaa.
Caruurtayda naxariis baa ii gashay mid ballaadhan.
Mm.
Naxariis baa ii gashay mid ballaadhan. Deetana waxaan ku idhi iminka ma bilaa naag baa tahay? Haa wallaahi bilaa naag baa nahay, way iga tagtay, waan furay, saanaan yeelay, xagaan geenaya. Naagtu awalba xoolahaygunbay igula joogtay, qof danta igu jeclaa adiguunbaa jiray. Qofka jacaylka dhabta ah ku jeceli dantuu kugu jecel yahay xitaa haddaadan waxba haysan, laakiin qofka markaad hantida haysatay kaa taga waxaa la kala gartaa dadka maalinta aadan waxba haysan ayaa bani aadanka la kala gartaa.
Haya.
Markaasaan ku idhi ilaahay makugu ogyahay kolley ilaahay mataqaanid inaadan naag dambe ku noqonay.
Mm.
Walaahi ma guursanayo, walaahi naag dambe la hadli maayo, walaahi 59 dhaarood oo cusub ayuu maray.
Mm. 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 Haya.
Kolley Maraykankaaga dhamaatay baan ku laakiin halkaaga isku joog, noloshaada waad naga helaysaa.
Haya.
Biilkii baan u diraa, halkii buu joogaa, biilkii baan u diraa, noloshii sidii bay ahayd, carruurtii reer xoogaa way ii waaweynaadeen, waa laba mataana ah, keligay baan ahay, faamil meesha iima joogo.
Carruurtii way igu cuslaadeen. Deedna waxaan go'aansaday intaan carruurta baasaboorka u soo saaro inaan Nairobi ka soo degon xaajigaygii iyo ninkaygii u imaado.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hadday toos u adkaatay marka. Aar sheekada macaan badanaa. Waa gartay. Hadduu ma macaanaatay. Waa gartay. Haye.
Waan soo degayo carruurtii rareedoo ii soconaysa markaa ii socod baratay baan Nairobi ka soo degay.
Mm, mm,
Guri baan kuuli horta sii karee. Lacag baan u soo diray.
haye,
Guri baan kuuli sii karee. Gurigii buu sii kareeyey. Uu sii goglay.
haye, mm, haye,
Waan soo degay. Markaan soo degoon meeshii imi. Military buu ahaa xuduudaha xidha, military miyuu ahaa kulahaa. Mid kaleba maanigaa arkayba wuxuu ii yahay. Deetana waan imiyo markaan imiyo isoo kaxeeyayo aan halkii gurigii nimiyo aan xoogaa gurigii joogno waan khaldamay, mar dambe naagu noqon maayo, adiga noloshaydii alla macruurta yar quruxda badan baad ii dhashay uu leeyaho aanu isku faraxsanahay.
mm, mm.
Waan isku faraxsanahay show ninkanow markaan soo celiyey noloshu ka dhaco balwad buu bartay.
Waa waree. Balwadu waa ninku u qaylaaba.
Macaa khamriguu cabaa. Ninka marka xaaladuhu ragga marka xaaladuhu halka dumarku ay ka stresska markuu ka bato ay waashaan ama rag ku waashaan, raggu marka stressku ka bato khamri buu bartaa, balwad bay bartaan.
Adkaatay. Hadday adkaatay marka.
Khamriga.
Toos bay u adkaatay. Toos.
Ninkanow waxaad barataa waxaad cabtaa khamri.
Mm, haye,
Habeen baan waxaan ku kacay kiiyoo quraaradii la dul taagan.
haye,
Maalintaan habeenkaa quraaradii la dul taagay habeenkii ku horreeyay anagoo isku faraxsanoo is ag fadhino is ag jiifno kursiga wada fadhino may dhabteeda uu saagu soo jiifo ayuu wuxuu igu yimid dembi weyn aad gashay oo aan dib lagugu celin karayn, laakiin fursado kale baan kuu raadinaya.
haye,
Hadalkii show u guntay.
haye.
Habeenkii dambe markaan seexanay unba waxaan istaagay kii oo dhalo uu soo jabsaday ila dul taagan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا
Aansaa marka qofku dul taagan yahay markaa si kastaad u huruuddo haddii qofku soo dul istaago waa dareemaysaa.
مم.
Saas uun baan indhaha u kala furay mise dhalo ila dul taagan yahay. Anigana waad iga kansashay inaana waddanka ku noqon karayn baad sheegtay, adiguna tigidhkii aakhiraad goosanaysaa caawa buu leeyahay.
مم، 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 مم. Gooso dhe gooso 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 Faaduma caawa gooso. Mm,
War maxaa ku dhacay, war maxaa kugu dhacay, war hebel, war hebel, war maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacaydii aan idhu saa igu soo yiri baan gacantiisii qabtay. Ila nafla caarigu isku awood ma nihin, isku tamar ma nihin, laakiin naftu iyadaa ku odhanaysa xarbi.
mm,
Gacantiisii baan qabtay. Markaa uu cabsan yahay qofkuna markuu cabsan yahay baawar badan ma leh.
mm.
Gacantiisii baan qabsado isla dhacanay. Markaan isla dhacanay baan ka soo dulkacay. Haddana wuxuu ii dhigay lugtiisuu ii dhigay intaa wejigan ku dhuftay foolna uu ii jabay. Soo kacay ila waan ka baqay waxaan is leeyahay dhaladii goormuu dhuunta kuugu shubi doonaa.
Haye,
Maro yaroo maradii jiifka aan xidhanahay dhar kale ma xidhni. Waan qaylinayaa markaa war maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacay, war Muusow maxaa ku helay, war hayaay, war albaabkii baan isla nimi, albaabkii baan isku qabsano, albaabkii baa ilaahay gacantii igu hagaajiyey. Khayradii markaa bildinkaan deganay jaarkii baa soo yaacay.
mm.
Waxa ugu horreeyay soo yaacay waxay ahaayeen inamo. Marada aan xidhanahay waa maryihii yaraa ee hurdada loogu talagalay.
Haye,
Mid baa markaa cimaamaduu sitay saa feedhaha igu saaray igu yiri naabal halkan istaag, war maxaad gabadha ka rabtaa, war maxaad gabadha. Markaas wuxuu yiri waan dilayaa, waan dilayaa, iyadaa ii soo qoonsatay nolosheedii oo dhan bay burburisay. Waxay rabtaa iyadu inay halbaa halkaa iga soo janaaliso habeenba ii timaado. Baasaboor bay sidataana baasaboorkaygu way kansatay. Waxaasuu akhrinaya.
mm,
Carruurteydii baa layga soo saaray. Dhar kuma noqon, nolol kale kuma noqon. Carruurtii baasabooradii baa layga soo saarayo.
mm,
Gurigii baan ka tego, carruurtii baan hoteel baan degay. Hoteelkii markaan degay baan dib tigidhkii u goostay.
mm, mm,
Tigidhkii markaan dib oo aan lacagtiina markaa ka goostay.
mm,
Waana markaa taleefon ka qabanay muddo ka soo wareegtay.
Muddo adigu ay ka soo wareegtay sanad iyo xoogaa ay ka soo wareegtay.
Hmm.
Aanan weli fasakhna qaadan, biilna aanan siin, markaa aanan xidhiidh lahayn ayuu maalin lambar cusub layga soo garaacay.
Haya.
Lambarkii baan qabtay, waa isagii.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi waan faraxan ka qaaday, khuruuj baan u baxay, khuruuj baan hadda la socdaa, indhoweydba khuruuj baan la socday, waan toobad keenay, waan ogahay inaan khalad sameeyey, waan ogahay inaan naftaada dili gaadhay, laakiin still weli xaaskaygii baa tahay.
Adkaatay. Waa isagii.
Waa isagii.
Haya.
Wuxuu ii soo diray sawirro markaa uu khuruuj kula jiro. Wuxuu ii soo diray malaa intaan muddadan sanadka aan kala maqannahayba khuruuj buu raacay, diintii buu bartay, garhkiraa buu la baxay, haybadda, shacniga, quruxda, quruxdiisiibaa qurux la duldhigay.
Wuu sii qurux batay, u dhalaalayaaba.
Uu sii qurux batay.
Waa Muuse laakiin.
Aamus.
Haya.
Waxaan ku idhi iska diintaada iska wado, aakhiradaadaasa ku anfacaysa, adduunka waa laga tegaya, waxba laga qaadi maayo, diintaada hawshaada sii wado. Waan ku sii taageeray, lacag yar baan markaa u diray. Ee khuruujkiisii buu ku sii jiray. Noloshii markay sidii ahayd oo muddo khuruujkii ku jiray oo caruurtii xoogaa ii waaweynaatay ayaan ila waan isqabnaayo ku idhi Masar aan isugu nimaadno.
Haya. Yaa.
Masar isagaaba markaa joogay oo jaamacad buu ka dhiganayay meesha diinta islaamka lagu dhigto.
Hmm.
Markaasaan ku idhi Masar baan kuugu imaanayna.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma ninkii ku dili gaadhay ee ku gelin gaadhay quraaradda?
Haa, waa ninkaygi.
Hadday xumaatay sheekada marka. Haya.
Masar baan ugu imi dekiyo markaa diinta dhiganayo oo sunnuhu ka muuqdo oo maasha Allah suu u eeg yahay oo leylkuu u taagan yahay, salaad salaad ku darayn, sunno sunno ku darayn, kitaabka qur'aanka saa u akhrinaya un baan ugu nimi.
Hmm.
Markaan sidii ugu nimi isku laabanay, daawalba imuu furinoo ninkaygii buu ahaayo, guri baan kiraysanoo noloshii baan wadaagnay. Maalmihii hore oo dhan cabsi baa igu jirta, waxaas lahaa waxaan ma kugu soo xerogelinayaa sunnahan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo shacnigan ka muuqda.
Hmm.
Laakiin markii dambe aan arkay habeenkii oo dhan leyl buu taagan yahay, ilaahay buu baryayaa, uu ooyayaa. Halkii ayaan muddo deganay. Muddo markaan deganayn carruur kalaan ilmo kalaan caloosha ugu qaaday, ilmihii baan dhalay, ilmo kalaan haddana caloosha ugu qaaday, ilmihii kalaan haddana u dhalay.
Haya.
Markaan afar caruura labadii mataanaha maahay afar carruur oo kale aan u dhalay oo uu sidii de uun u wanaagsan yahay boqor u yahay sidii laga Caruur aan u hayo oo dee wanaagiisa habeen barhka markuu salaada leylka u kacayo koob caanaa buu ila dul taagan yahay oo caanahan cab.
Ma lix qof caruura? Adkaatay.
Masaajidka markuu sii baxayo madaxuu iga sii dhunkanayo, nolosha caruurteeda qur'aankii baray oo nolosha isku kaya haysato aada yaabaysid.
Hmm.
Ayuu gabadh ii keenay.
Yaa.
Gabadh.
Hadda adkaatay. Bela ku ciyaarta.
Gabadh. Gabadh buu ii keenay. Gabadhu waa gabadh yaroo dhuuban oo naqaaban oo wadaada wuxuu yidhi gabadhani jaamacaday dhigataa, wadankana cid kama garanayso, waa gabadh islaama, ilaahay dartii baan u caawinaynaa, guriga ha joogto.
Hmm. Hmm.
Haye baan ku uri Muuse, way nala joogi kartaa, dhib ma laha.
Hmm.
Gabadhii markay muddo guriga joogtay oo ay gabadhii guriga nala degantay, guriga nala joogtay, jaamacadda dhigato, ay baxdo, ay soo bahalkiyso, buu habeenkii dambe ii yimi. Wuxuu igu yidhi halkan soo fadhiiso caawa markaa carruurta seexiso, wax baan rabaa inaan kuu sheego. Waan soo fadhiistay, qur'aan buu ii akhriyey. Ilaahay wuxuu yidhi runta sheega, ilaahay wuxuu yidhi sidaan u dhaqma, ilaahay wuxuu yidhi cadaalad sameeya, ilaahay wuxuu yidhi
Astaghfirullah. Waa runtiisa. Hee.
Marka waxaad sameysaa gabadha tan guriga joogta waa gabadh walaasheen ah, diinta islaamku ina walaalaysay, soomaalinimadu ina walaalaysay.
Hmm.
Gabadhan markaa waxaan jeclaaday inaan guursado ayaan rabaa, hawshuna way noo dhan tahay, adigana inaan kuu sheego
Haya.
aan kaala tashado.
Hmm.
Waa gabadhii gurigayga joogtay oo uu ii keenay ayuu leeyahay inaan guursadaan rabaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Hee.
Aan sara kacayba, noloshaadaba run maad sheegin, weligaaba run maad sheegin, maba taqaanid runba. Orodee khamrigii cabde dhaladii soo qaada. Intaa kacay gabadhii baa soo baxday.
Haye.
Markaasuu leeyahay acuudu billahi min shaytaani rajiim, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Ilaahay baa ii baneeyey. Ilaahay baa waxa weeye afar iigu talagalay inaan guursado, cadaaladna waan sameynayaa, laakiin adigu maadaama aad marwadeydii tahay ila soo tacabtay intaasoo dhan ila soo jabtay, xaqaagana ku siinaya, xaqeedana waan siinaya, waa inaad ogolaato.
Haye, hablo ma ogolaan laydeen? Ma ogolaan laydeen? Ila waa runtuu idiin sheegay. Hadda uu saxan yihiin malanaya Muuse. Lixna uu ka dhalay. Ma ogolaan lahaydeen? Waa ogolaan lahaa oo oohinta. Ma ogolaadeen waa qosolka. Ma ogolaadeen waa qosolka. Haye.
Deetana halkii gabadhii soo baxday baan ay soo dhaafnaa gurigeyga ii soo dhaafnaa hoostu ka haystaa soo maahana, isagaa ku qaba soo maahana, gabadhii baan u baxbaxsanaya.
Haye.
Ayay qabtay gabadhii buu ku yidhi qolkaaga iska gal. Qolkiiba iska gashay. Halkan uu ila hadlay, shaydaanka iska naar, acuudu bileyso, anigu haddaan kaa qarin lahaa ee hadda xaaskaygii ahaan lahayd maxaad ka ogaan lahayd? Dhaley baa tahay, fiidkii markaad iska seexataan xaqeeda soo siin lahaa. Waan kuu sheegay.
Haye.
Waan kuu sheegay inaan kaa qariyo ugamaan talagelin, been waan iska daayay, ilaahay baan ka magan galay. Inaan wax kaa qariyo, inaan cadaalad darro sameeyo, inaan khiyaano dambe sameeyo, khamrigaayo waxaa ha igu soo qaadin waagaa jaahilka haweeye. Ilaahay dartii ku deg, gabadhaasna waan jeclaystay inaan guursado iyo ogolo.
Oo runtiisa. Haye.
Ma jirto markaa meelaan u baxo. Caruurta baasaboorradii waa inaan halkan aan uga soo safaaradda uga soo sameeyo, waa inuu isagu maadaama uu aabahood yahay uu soo saxeexo.
Mhm.
Meel kale aan tegi karaa ma jirto, waxaan sameeyo ma jirto. Maskaxdaydii yareed baan la tashaday, way wareertay maskaxdaydii yareed. Markaa waxa ii soo baxday inaanu ogolaado.
Waa de waa ninkaaga Muuse wada walaalo. De maba diidi kartid Faadime.
Haa, waan kuu ogolaanayaa baa ku uri, laakiin shuruudan kuugu ogolaanaya waxay tahay inaan anigu wadanka ka baxo Maraykankii ku noqdo.
Waa Muuse. Haye.
Waan kuu ogolahay buu igu yidhi. Caruurtii baasaboorradii iila soo saxeexay. Caruurtii markuu baasaboorradii iila soo saxeexay wixii oo dhan ila sameeyey ayaan tegi wadankii ku noqday. Wadankii markaan ku noqday, marka hadda waxaan rabaa inaan gabadhii la tartamo ninka ka soo kaxaysto.
Yaa.
Gabadhii inaan la tartamo ninkii ka soo kaxaysto, wadankiina ma keeni karayo. Markii u horeysaan celinaya baan wax dhaanjara u qoray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Inaan tartan galana waan rabaa.
Haya.
Wadankii lawyer baan qabsaday. Waxaan ku uri ninkayga anigoo ka maseersan uu naagila guursaday ayaan markaan celinaya waxaa sameeyey, maxaan hadda samayn karaa, seen ku soo celin karaa?
Haya.
Way adag tahay buu igu yidhi, waayo marxalad adag baad u qortay. Haddaad wax kale u qori lahayd waa laga yaabi lahaa, laakiin wax kalood waxaad u qortay marxalad adag ma suuroobayso. Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri ka waran haddaan layn process Canada kuu iibiyo? Wuxuu yidhi may, naag aanan qabin inay ninkaygii iigu dacwooto ilaahay baan ka magan galay.
Haya.
Talaa igu ciirtay, waayo ninkaygiina ma soo kaxaysan karayo, naagtiina wuu ogolaaday.
Haya.
Waxay noqotay markaa inaan Masar dib ugu noqday oo aan Masar degay oo aan halkaa uun inaan ku mintido inuu aniga waqtigayga ii yimaado, iyadana waqtigeeda u tago, ugu yaraan aanay isaga jaanis u wada helin.
Haya.
Caruurtana uu ila haysto, ila korsado.
Haya.
Sidii baan ilaa hadda ku deganahay. Gabadhii carruur badan bay ninkii u dhashay, anigu lixdeedii carruur ahaa baan haystaa. Xaaladuna halkii bay noo taagantahay. Muuse laakiin ilaahay baa soo hadeeyo, wuxuu ii noqday Shiikh caalima.
Xaguu degan yahay markaa?
Masar baan labadeedaba deganahay.
Mm, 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 mm.
Masar baan labadeeda.
Ilaahay sukin. Ilaahay sukin sakhar maasha Allah. Wax kaloo dhahno ma garanayno.
Amiin.
Acuudu billaah.
Ninka ku kar ka deji, ku kar ka deji baa ka dhacday timadkaasi caaw.
Mm, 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 mm.
Yaa.
Okay, Rabab Sabriye ma joogtaa? Rabab, Rababay ma joogtaa? Caawo dhan asugis dadkii markaan kaa kala seexiyey ay soo yaraadeen, aan rabaa inaan ku wareysto. Ma joogtaa Rababay Sabriye? Walaal, ma maqashaa? Halo.
Way gamacday, way gamacdaan male WhatsAppka ka garaac.
Maygam inuu soo jeedaayo.
Aa, caawa naafaa naaga dheen habli.
Ya.
Ma ninkaad celiseen ee babaay u samayseen baad u cadhoonaysa. Alla dumarku adagkaayo xuma. Alla dumarku.
Gabadhna caawa dhan sugin, hadda may seexatay? Ya. Rabaabay.
Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, waa naga yaabsee.
Haa.
Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa lagu maqlaa, caawa dhanaa lagu fadhiyey.
Waan see sugay. Iska warrama, see tihiin?
Yaa walaalo. Codkaaga kor u qaad, kuma maqlo.
Iska warrama, see tihiin? Mali maqla?
Waa fiicanna, hadda si fiican kuu maqalnaa. Dadkii waan dadkii waan kaa kala seexiyey, ma fahanti?
Haddana Sax.
Sida soo dhow. Hadalkaygu ma mar dambe ku soo gaadhayaa?
Wallahi waan baqaya. Hay, ha we yara behind, ma ogi, wuu yara dambeeyaa.
Walaalo, deg soo laabo marka. Waa telefoonkaad ka baxbaxaysa maanta dhan, waa kuwa sabax soo qoray, hakanaa gale, tanaa gale, u khalkhalaa, deg soo laabo. Intiina nasiib u yeelato sheekada inay dhegeysato, laakiin sheekadani saddex baarti noqonaysa, waa sheeko dheer wey.
Cabdiqaadir oo aan ka yara faa'iidaystay. Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Rabadaan mubaarak walaalo. Rabadaan mubaarak.
Waxaan idin xasuusinayaa sheekooyinkii cafi walaalkaa berri soo dhiiba, intii haysa cafi walaalkaa ha noo soo qorto. Ciddii kaloo ka sheekeynaysa jacaylkii dhabta ahaa ee ku soo dhacay, jacayl aan xaaladuhu jeexjeexina, ka sheekee jacaylkaagii rabadaanta way ku jirtay mawduuca.
Sadaqadii ma qorqorteen?
Een, Waxa kaloo ahaan rabaa.